Nin ayaa jiray, dadkuna isku wada mid maaha. Qof qof waxaa jira uun dowladnimadii iyo madaxdii iyo waxaa ka cabsada. Nin iska miskiina uunbaa uun boqorkii dalkaa ka cabsaday. Deedna wuxuu si aanu dhibba kugu gaadhsiin, waxaad samaysaa ninkan boqorkaa iska maslaxo, si yaroo iska caadiya oo alaabti kabahan kuu masaxaya dho, kabahan kuu hagaajinaya dho, balse aad sharkiisa uga magan gasho, uga nabad gasho. Ninkaasi deedna kabihii ayuu u masaxaa ama u hagaajiyaa ninkaa boqorka ah ee weliba isagu ka cabsanayay. Cabsi darteed ayuu ninkaa ugu qabanaya hawsha. Kelmad yarunbuu yidhaahdaa uno halkudheg u noqotayoo dadkan iska shaqeeya waa kuwan kelmado yaryar, afara yar iyo waxyaaba yaro tuurtuura. Markaasunbaa wuxuu odhan jiray: cidda wanaag kuu samaysa wanaag ugu beddel, cidda shar iyo dhib wadana iyaga ayuu kaafiyi sharkooda, iyagu gaar ku noqon doona, iyaga ayuu haleeli doonaa. Intaasubuu odhan jiray uun. Ninkaa hadda iska miskiinka ahaa ee kabahaa masaxaya ee kabaha hagaajinaya ayuunbaa waxa dhacday arrin cajiiba. Nin uunbaa yidhi xaasiday, hadda waa kaa, kaana xataa la dayn maayo, kaasaan la daynayn. Deedna wuxuu ninkani muxuu boqorka ugu tagaa, muxuu boqorka ka doonaa? Miyaad ninkan isaga ah iyo boqorka kala dishidba? Deedna boqorkii ayuu u imanaya. Deedna wuxuu ku yidhi: boqorow, ninkan isaga ahi maalin walba waxbuu kaa sheegaa, weliba wax sheeg maaha eh, marka uu adiga kuu soo dhowaado sanku isqabtaa, sanku isqabtaa, yacni boqorkaa urbaa ka soo baxaysa iyo waxa waanad arki doontaa buu yidhi. Bal u fiirsa, ma waad u fiirsane? Oo may dhacday taasi? Haa. Oo maanu igu sheegayaa afkaygaa ura iyo waxan iyo waxaasuu iga sheegaya? Haa, waad arki doontaa. Isagii buu u tegey. Asi maanta waan ku casuumay. Cuntuu u soo dhigo, cunto wada toona, toonuu ka soo buuxiyey ayuu u soo dhigay. Toontii buu dabadeedna markuu soo dhigay ayuu ka soo dhargiyey. Shaqadiisii baa dhoweyd wakhtigaa isaga ah. Markuu toontii ka soo dhargiyey, wallaahi boqorkii baad u tegaysaa. Markuu boqorkii u yimid buu afkii isqabtay. Kaasuu boqorkii yaanu dee kaa urin, asuu isaguna sankii isqabtay. Siduu waa kaa arkaalay buu yidhi. Boqorradu waxbay qoraan, waxay qoraan had iyo jeer waa jaayisad. Dabeedna warqad buu soo qoray. Warqaddaa hebel ninkaa mas-uulkii halkaa iyo halkaa jooga u gee buu yidhi. Ninkani waxa weeye warba ma hayo, wuxuu leeyahay u samafalkii kuu samafala, qofka shar wadana sharkiisaa ku fillaan doona. U fiirsada xaasidiiney, u fiirsada xaasidow, u fiirsado. Boqorkiibuu warqaddii ka soo qaatay, envelope bay ku jirtaa, wuu iska soo dhaqaaqay. Kiibaa usii istaagay halkii. Waryahay bal waran. Kasuuli waa khayre, boqorkii ka waran? Dee boqorkii jaayisad baabuu ii soo siiyey. War niyo maad isiin doontaa aniga? Musu dee haya iska ho. Oo yuu ku yidhi ula tag hebel. Warqaddii baabu qaatayba, xafiiskii iyo halkii buu ula tegey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ileen waa nin khatara, bahashaba wax culus baaba ku qoranoo khatara. Waxaa ku qornaa ninkaasi markuu ku soo gaadho gowrac, dil, haraggana ka siib. Weliba meydkiisa aan arkee intaad haragga ka siibto, geeda iyo waxna haragga ku soo shub iyo ku soo dar, isagoo jawaan lagu sido haraggiisii oo wax aad geeda kusoo dhex ridayna ii soo celi. Warqaddii buu u dhiibay, jaa'isaddii inuu qaatuu doonaya, saasuu u akhriyey. Markaasuu yidhi warqaddan maxay ahayd? Kaasuu yidhi boqorkaa ii soo dhiibay. Kaasuu yidhi dhegaysa haddaba, waxa warqaddani tahay ninka warqaddaasi taa markuu ku soo gaadho dil, haraggana ka saar. Nin dhexda joogay baan ka soo qaaday, aniga ma aha. Basuu ninka warqadda sito unbaa barnaamijkaa lagu fulinaya. Markaasuu yidhi war fadlan waxaan kaa codsanayaa boqorkii mar muraajaca ii samee, iigu noqo oo soo weydii. Boqorka dibba looguma noqdo buuhi. Ninkii halkii baa lagu dilay. Kii la dilay, kii la xaasiday ee miskiinkii yaraa ahaa ayaa shaqadiisii subaxnimadii iska yimid. Madax boqorkina muxuu u haystaa inuu ninkii ka shubay oo la dilay. Intii yariid buu iska yidhi axsin ila almuxsini, ka wanaagga samee. Boqorkii baa yaabay, war ninkii maanay soo dilin nimankii, war balkaalay buu yidhi, war warqaddaan kuu dhiibay meeda? Sidii hebel waa hebel, hebelka isla garanaya, dee hebel baa yidhi isiiyo, dee markaasaan siiyey. Masuul hal su'aalaan ku weydiiyey, Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeye, maxaad afka iyo sanka aad u qaban jirtay eed gacanta u saari jirtay? Markaasuu ninkaasaa i casuumayoo toontaa ku badnaydoo boqor dee adaaban kaa ilaalinayay. Boqorkaa madaxa qabsaday, deedna wuxuu yidhi, nacam, kelmaddaadii aad odhan jirtay maantaan fahmee, axsin ila almuxsini, qofka muxsinka ah u samafal, ka xunna waxaa ku fillaan doona sharkiisaa ku fillaan doona, walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Qisadaasi xaqiiqadeeda rasmiga ah, mar haddaan nas iyo dee qisooyin ku soo arooray oo sidii axaadiistii nebiga iyo aayaadkii aynaan hayn, dee 100% ma odhan karno, laakiin waa qiso runtii dhici karta. Qaar badan oo la midina way dhaceen. Qur'aanka kariimka ah baaba dee Nebiyullaahi Yuusuf iyo ku jirtaa walaaladii. Markuu arrinku halkaa maraya, walaalayaal, waxay isweydiin leh, xaasid warkiisii halkaasuu noqdaye, maxaa tala ah? Sideese looga nabadgelayaa? Horta xasadku hadduu ummad ku bato oo mid waliba ka kala xaasido oo afxumadu badato, ummaddaasi waa ummad hoos u sii socoto. Ogow, ummad cay iyo isxaasid iyo is-ilayn, ishuna halkaasi ku dhex jirtaa. Qofkaa waa la cawriyey, ma maqashay? Halkaasay ku jirtaa. Kullu caa'inin xaasidun wa kullu xaasidin laysa caa'ina. Ninka caa'inkee wax cawriyaa horta waa xaasid, waxa u sii raacay waxbuu ilaynaya. Laakiin xaasidku ileeyana wuu noqon karaa, xaasid qurana wuu noqon karaa. Nebi Maxamed way deyn waayeen, nebiyadii Ilaahay bay deyn waayeen. Dawadiisu waxay tahay haddaba oo aynu u soo jeedina, dad badan oo wanaagsan baa jira oo la xaasido iyo dad badan oo xanuunkaasi ku jiro. Labadaba ducaad wax u sheegaysaynu nahay, qolo qura wax u sheegi mayno. Labada qoloba maxaa xanuunkii Ilaahay kaga badbaadinayaa sabab noqon kara? Waxaa sabab noqon kara koow, labaduba ha ducaystaan. Ilaahayo, waan isdareemayaa markaan qof arko nimco Ilaahay siiyey inaan ka xumaanayo, qalbigayga waad arkaysaa, ilan waad isogtaye, waxaasaa igu jiro, xanuunkaasaa igu jira, adaa iga dawayn kara, Ilaahow iga dawee. Qofka xasadkaasi ku dhex jiraa Ilahay ha ka baryo. Qofka la xaasidayaana wardiga Ilaahayna ha akhristo, sidii Nebi Moxamed loo yidhi u ducayso oo xaasidka Ilaahay uga magan galla ha uga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waa taa dawadi. Mid wa xaasida xasadkiisaan kaa magan galo wakhtiguu dhaqaaqo. Waxaa ka mid ah labaduba inay rumeeyaan qadarka Ilaahay, in qadarka Ilaahay la rumeeyo. War adigu hee, haddii aad kan xaasidayso, Ilaahay baa siiyey, adna wuu ku siin karaa. Ilaahay baa sidan u qadaray, Ilaahay baa adna sidan kuugu talagalay. Ilaahay qadarkiisa dhib wixii ku soo gaadha iyo dheefba taa aamin. Ka kalena la maxsuudka ana, arrinkani inuu kugu dhaco Ilahay baa kuugu talagalay. Ilaahaaga bari inuu kaa dulqaado. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana, maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Ogow wixii kugu dhacaa inaanay ku seegayn, wixii Ilaahay kuugu talagalay inay kugu dhacaan inaanay ku seegayn, waxa Alla kuugu talagalay inaanay kugu dhicinna ku asiibi maayaan. Waxaa muhiima in xaasiduhu ka waxaasidayaa uu qaato xadiidka nebiga ee ah laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaan kaamila ma helin ilamaa walaalka aad la jeclaato waxa ay naftaadu jeceshay. La jeclo waxa Ilaahay siiyey, Ilaahow isagana sii una badi, Ilaahow anigana nimcadaa aad siisay oo kale isii dheh. Taa waa lagu ogoliyey. Walaalkaa wanaagga la jeclow, xumaan ha la jeclaanin, adiguna bari wanaag Ilaahay ku siiyo. Xagga kale, qofka la xaasidaya ummadda ha iska wada saamaxo, yaanu cuqdadu qaadin. Isaguna hadduu hebel baa waxaa igu sameeyey iyo had iyo jeer hadalladiisa xunxun iyo hadduu arko, dhib male, isaguna ha saamaxo. Naftu hadday xataa kacdo ha ku celiyo inuu iska saamaxo. Facfuu wasfaxu, iska saamaxo, ka jeesta. Ha ku dhaqmo taladii uu soo jeediyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: laa tasriiba calaykum alyowm, canaani dushiinna ma aha.
Waar waxba dhib aniga igumaydaan samayne, iska sabra, khalaas. Weliba Ilaahay ha idiin dambi dhaaf, Allah ha idiin naxariistaa u raaciyo isna, si labada qoloba aynu kala badbaadinno. Qodobka kale ee aan ku soo gebagabaynayaa maanta waxa weeye cadamu taxaduth, inaanu uga warramin dad waxaa jira iska naftoodu khabiis ay taho, iska xun, had iyo jeer cuqdadaysanoo oo naf ahaan waxaasi ku abuuran yihin. Nimcada Alla ku siiyo ha uga warramin kuwa, qarso. Qof aad jeceshahay oo kuu ducaynaya nimcadaada loo sheega, laakiin waa inaanad nimcadaada Ilaahay ku siiyey aanad uga sheekayn mid ka xumaanaya oo cuqdad ka qaadaya oo ku xaasidaya oo ku habaaraya oo bele ka qaadaya. Ilaahay baa Qur'aankiisa kariimkaa inoogu sheegayo, Yacquub baa inankiisii Yuusuf ku leh: laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, walaalahaa ha uga warramin nimcadan Ilaahay ku siiyey. Markuu riyo wanaagsan oo uu arkay isagoo loo sujuudaya arkay, ha uga warramin. Hadday dhacdood nimcada uga warranto, halkaasaabay balaayadu ka bilaabmaysaayo, fayakiiduu laka kayda, inay shirqool iyo balaayo ku dhigaan baa laga yaaba. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. نعوذ برب الفلق، نعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد، ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف جميع مرضى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين.